Mathalaad adinka adnan ku jirin oo adnan ka mid ahayn inta la qabto, guddoon baarlamaanna ma dooranayso, madaxweynena ma dooranayso. Cid maantayta laga maarmo iyo cid maanta laga tegi karo iyo cid maanta laga gudbi karaa midnana ma jirto. Ciddii arrintaas ayada ah isku daydana waa talaxumadii ay horay Soomaaliya ay ugu luntay. Waxaan idiin sheegahayaa adinkoo mathalahayo degaan doorashadii labaad ee Jubbaland, madaxdeedii iyo dhaqankeedii iyo ururadeedii bulshada iyo culimaa udiinkeedii adinkoo mathalahayo, waxaan idiin sheegahayaa Soomaaliya waa federaal. Federaal markii la yidhaahdana waa wax laysku darsaday oo sharci iyo nidaam iyo wakhti dheer la soo geliyey, oo Soomaaliya waxa ay soo martay maantayta xogogaal ay Soomaaliya ay u wada tahay. Sidaas darteed hadalladannadii dhibka aad qabtaan ahaa horay baan u niri. Maanta inta aan ku soo koobaynaa waxaa weeye Soomaaliya federationkaas ay tahay cid maantayta laga maarmo iyo cid maanta laga tegi karo iyo cid maanta laga gudbi karaa midnana ma jirto. Ciddii arrintaas ayada ah isku daydana waa talaxumadii ay horay Soomaaliya ay ugu luntay, waa talaxumadii Soomaaliya maantayta dhaqaalaheedii iyo taariikhdeedii intaba ay dibdhac weyn ay ku dhacday, Soomaaliya oo dhanna ay ka shallaayayso naf iyo maalba. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waa xogogaal oo arrintaas xogogaal bay u tahay inaan maantayto cid laga gudbi karaa aysan jirin. Adinka waxaan idin leeyahay mathalaadda qaranka Soomaaliyeed waxay ka kala yimaadaan qaranka gudihiisa oo caasimadda ah oo aad garanaysaan kuraasta lagu qabtay, dowlad goboleedyada, intaasay ka kala yimaadaan mathalaadda Soomaaliya. Intaas haddaan ka gudubbo, waxaan leeyahay maantayta wixii Soomaaliya u dhexeeyey inta gobolka ugu weyn Jubbaland, Soomaaliya markii la yidhaahdana gobollada ugu waaweyn kow ka ah, in inta maanta laga gudbo la yidhaahdo waxaan qabsanaynaa doorashaan qabsanaynaa, arrintaas ayada ah arrin maantayta Soomaaliya ka suurageli kartana maaha, arrin maantayta adinka idiin cuntamana maaha. Waa arrin arrintaas ayada ay tahay Soomaaliya in la yidhaahdo ha kala tagto oo wixii laga shaqeeyey ha la burburiyo, sababtoo ah mathalaad adinka adnan ku jirin oo adnan ka mid ahayn inta la qabto, guddoon baarlamaanna ma dooranayso, madaxweynena ma dooranayso, sababtoo ah looma dhamma oo ummaddii Soomaaliyeed uma dhamma arrintaas ayada ah. Intaas yaan ka leeyahay. Waxaan u soo noqon hayaa maantay Jubbaland maamulkeeda. Wakhtigii Jubbaland ahaan waa u jirtaa, laakiin maamul ahaan ay ummadda reer Jubbaland maanta ay aqoonsan tahay ma jirto. Horay baanan oga hadalnay mathalaadii uu maamulkaas ayada ah uu mathalahayey madasha Soomaaliyeed ma ahayn mid ay wakiil oga tahay Jubbaland, mid ay wakiil oga tahay, mid ay gobolkan ay wakiil oga tahayna ma aysan ahayn, sababtoo ah adduunka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan Jubbaland inay burbursan tahay oo sharci ahaanna aynan maantayta aynan u jirin, maamul israacsanna usan u jirin, Soomaaliya oo dhan way ogsoon tahay. Wixii annagu aan arrintaas ayada aanan oga hadlinna waxay ahayd maanta dan Soomaaliyeed haddii la gaarahayo oo doorasho ummadda Soomaaliyeed maantayto muddo soo socotay inayna annagana eersanin, oo maantayta doorashadaas ayada ah waxii dan la moodo in maantayta yacni maaragtay annagu aanaan ka hadlin arrintaa ayadaa. Intaasay naga ahayd. Intaa haddaan ka gudbo, maamulka Jubbaland maantayta eed sheegadkiisa annagu maanta kama hadlayna, waxaanan oga hadlaynin wakti hore yaan ka gudubna arrintaas ayada ah oo Soomaaliya oo dhan ay ogsoon tahay, oo maantayta maamul noo dhexeeya oo maanta Jubbaland ausan jirin, Soomaaliya oo dhan way og tahay. Mar hadday saas u og tahayna maanta inaan ku celcelinno uma baahna. Waxa maanta eedeeda leh waxaa weeye kuraasta mathalaada gobolka Gedo Waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed oo u dhexeeyey Soomaaliya, oo sharcigii ummaddu ay goysay iyo kii madashu ay goysay, oo isagu wax uu ka saxiixay oo shirguddoonka uu ahaa oo la madliyey. Arrintaa ayadaa cidda aan u haysanno waa arrintaa ayada ah. Waxaan leeyahay maantayto inta la qabto baarlamaan Soomaaliyeed oo uusan ku jirin gobolka Gedo, waxaan qabaa inaynan federaal loo dhan yahay inayna arrintaas aynan ahayn. Cawaaqib xumada ka imaanaysana waxaan u daynayaa ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka ah iyo madasha Soomaaliyeed. Intaa waxaan oga baxayaa halkaas. Waxaan u soo noqonhayaa Koonfur Galbeed oo iyaduna ah gobol weyn oo aad u ballaaran, xildhibaanada maanta soo baxa ama xildhibaanada Soomaaliyeedna meesha ugu badan ay ka yimaadaan, oo iyaduna sidoo kaleeta aan laga maarmin. Intaas haddaan ka gudbo, maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne uu ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ragga kaleeto oo maanta ay Soomaaliya maanta abaalka ay u hayso oo dowlad goboleedyada ah, ayadoo kale ogsoon wixii maantayta Soomaaliya ragaadiyey iyo wixii maanta Soomaaliya wax taray, ayadoo kale ogsoon oo taqaano xisaabteedana maalin ay gaari doonto. Waxaan leenahay aad iyo aad yaan waxaan ugu ammaanaynaa in doorashadii ugu horreysay fulinteeda inay ahayd ugu horreysay inay Koonfur Galbeed inay ahayd meeshii kaleeto oo ku xigtay ayaduna inay ahayd Galmudug inay ahayd. Yaan ayadana aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa, ayaga oo raadinhayo qaran Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Madasha wixii ay ka soo mareenna aynu xogogaal u nahay labadoodaas iyo inta kaleeto oo samahaad ka shaqaynaysay oo maanta Soomaaliya maanta taariikhda ugu qoran. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leenahay wixii maanta aad tabateen waxaa ummadda Soomaaliyeed ay idinku hilmaansiinaysaa wixii aad soo qabateen iyo gurmadkii ay Galmudug soo gurmatay oo madaxweyne Axmed Cabdi Qoorqoor uu soo gurmaday iyo intii la socotayba yaan idinku hilmaansiinaynaa waxa aad tabateen. Intaas haddii laga gudbo, Koonfur Galbeed waxay ka mid ahayd dadkii ummadda Soomaaliyeed maanta u istaagay sidii Kaariye oo kaleeto iyo intii kaleeto oo la socotay oo dowlad goboleedyada ahayd, oo maanta in maanta ay wax hagaagaan aad iyo aad ugu dadaalay. Arrintaas ayada ah waxaan leenahay wax allaala iyo wixii khalad ahaa oo dhacay ha la saxo, sida ugu degdegsanna ha loo saxo. Gobollada kaleeto oo wixii ay tabanahayaan oo ayagoo kaleeto tabanahayana, ayaguna intoo kaleetaan leenahay wixii hallaabay ha la hagaajiyo. Intaasi halkaasaan ka leeyahay. Waxaan kale oo aan leeyahay maantayto madaxweyne Lafta Gareen Cabdicasiis oo Koonfur Galbeed mas-uulkeedii ah iyo Axmed Cabdi Kaariye oo isaguna madaxweynihii Galmudug ah, kana mid ahaa raggii maanta soo dadaalay oo Soomaalinimada ku soo dadaalay, ayaga iyo intii lamidka ahaana aan abaalyo aan u hayno. Waxaan leenahay maantayto gobolkan Jubbaland caasimadiisii labaad ah tabashada maanta uu tabanahayo oo ummadda ballaaran oo Soomaaliyeed ay tabanayso oo 16-ka kursi oo Soomaaliyeed ay yaallaan, waad maqlayseen gabdhihii, maamulkii, odayaashii intaba waxay idiin fidiyeen wixii aan qabno inaad nala aragtaan baan rabnaa, inaad noo imaadaan yaan rabnaa bay yidhaahdeen. Saas darteed anoo ku hadlahaya afkooda, anoo ku hadlahaya afka Soomaalida oo halkan degan oo gobolkan degan oo intaa ayada ahna qabto, waxaan soo joodinaynaa mar haddaad ka shaqaynaysaan dantii ummadda Soomaaliyeed, mar haddaad ka shaqaynaysaan federaalnimadii aad maantayta aad ku soo dhimateen in maantayta laga mira gaaro, waxaan idinku martiqaadahayaa anoo ku hadlahaya afkooda caasimadda labaad ee Jubbaland ee gobolka Gedo, Garbaharey baan idinku martiqaadahaya. Labadaas madaxweyne oo dowlad goboleed oo abaal aan u hayno, ayaga iyo intii kaleeto oo la socotay oo danta Soomaaliyeed ka shaqaynaysayba, gogoshiinaa taalla. Gabdhihii iyo maamulkii iyo odayaashiina waxay u taagan yihiin dayaafadiinnii iyo gogoshiinnii bay u taagan yihiin. Waxaanan rajaynaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan inaad noogu soo jawaabtaan.